Raga ani ma dhihi karo waa ku fuulaa.
Anaa ku cuna adi hore i gadaalbo, maxaad samayn kartaa?
Kuwan duburta aan ka ilaashado.
Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reerilowla ah, inta kalena anaa wasi.
Haweeniyo maalin cirka lema ku jire, irbadaha dhacay iyo beenka lama ku jire, kookeynka sanka iyo geedageeda ma ku jire. Kolba shaar soo xiro, kolba qora sheego, maanu iga maseeray darbijiifkan ku mashquulay baafini darbijiifkan u durdurin toobadhabi darbijiifkan ama seerinka ducaysa boqorkaada waraya.
Waa ku wataa walaa xariifo, caadi ku wataa ani. Walaalkeen Ilka Case oo rapper Soomaaliyeed ahaa oo weligiis soo jiray oo nolosheeda inta adduunka saarnaa aan aaminsanaa, anoo hees iska dhaafay xataa xadiis aana barna aan aaminsanaa.
Xadiiska hortii baratayna waa sax. Markaan fikri jibiyey baan baxda bannaanka u dhiga. Fiiri wara cunugadan babasiirka qabo, kaneecada la buufiyo codkiisa aad moodo. Aan ku baro raabka aad ku sheekayso, biidkayga la soco hokarbaashawrea. Aan ku meeriyo nolosha buugaada ku qoran, waxba beel ha cogsanin hana meeraysan.
Ilka Case oo rapper Soomaaliyeed oo weligiis soo jiray oo nolosheeda inta adduunka saarnaa aan aaminsanaa, anoo hees iska dhaafay xataa xadiis aana barna aan aaminsanaa. Waxaan ka rabay views ahaa, hadduu asiga ka rabin xataa ani shakhsi ahaanteeda views aan ka rabay. Barnaamijkaasna ma jiro mana socdo wax Ilkacase warsheeda ma wada hadlin. Waan rajeynaa inaan wada hadlno, waan rajeynaa inaan heesas ka soo qaadno, waan rajeynaa inaan wada kulanno.
Yariise goormay saaxiibka noqonay, tol noqonay, isku qaara noqonay, isku lood noqonay, isku says noqonay? Codkayga wey alcabaaska ka daran biyuuso ma rabtid, hadal hayso ma rabtid, ka soo bax mugdiga, qolka qolka mugdiga, alkoolada markay ku gaadho ka sheekaysataada iyo gogoshaada. Dhaqan xumaa wuxuu ma jiibiiba, ma jacbur buu ku dhashay lihiluumiya dhaqanka iyo xeerka adag.
Dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor laha.
Buugaada ku qor, waxba beel ha cogsanin hana meeraysa. Laba beri adoo dhalan kaniisad baa lagu geeyey, badarigii kaniisada lagu geeyey baasta. Toddoba odayo mid walbaba budha haysta ayaa isku kaa haysta kubaadi goob. Cabdicasiis Salale Cawigire Mombasa DNAdu soo bandhiga baaritaanka ku maqan. Wax badan baad baantay, boodboodtay, beel adan ka dhalanin sheeg sheeg.
Anima alisaan idhahayo.
Channelka aad daawanayso waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan haddii tahay markii ugu horreysay channelka soo booqanayso, waxaan si xushmada kaga codsanaya muuqaalka sii share garayso oo asxaabtaada aad la wadaagto.
Fataax Bulshaawi waa nin caato ah oo naf ah sideydoo kale. Marka Cabdifataax Bulshaawi dagaal baa la gelin rabaa.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Fatax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Fataax Bulshaawi. Fataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Boqorka wasaabka waa Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi. Cabdifataax Bulshaawi.
Cabdifataax Bulshaawi.
Channelka daawanayso waa Cabdifataax Bulshaawi Official. Fadlan waxaan kaa codsanayaa oo weliba si xushmada kaaga codsanayaa, hadduu muuqaalkan soo gaaro inaad sii share garayso, asxaabtaada la wadaagto, sidoo kale YouTube-keena subscribe soo saaro, like, share iyo comment intaba iskugu dadho. Saaxiibaan kor dhaca kusoo arkayseen waxaa la yidhi horta maama wax jira mataqaanaa, walaashaas ku mabtay seedigaa iska hadleen. Haddii shalay aan qof ku haysanay hooyadiisu meeg u qaatay, maanta adiga seediga oo walaasha qaba meeg muu qaadan lahayd? Damiirkaaga iyo caqligaaga ma kusiin lahaa haddii saxba ka dhexaan lahayn? Haddii dii laba qof saaxiiba aanan wayba noqon, laakiin nin walaashaa qaba inaad tiraahdo doofaar baatee, waxaas adigiina warba iskama haysidba. Cilada sharba haysta warba iskama hayaba, wax walba hor wejigii suulibu soo dhigtay baan isleeyahay. Marka si kasta ahaataba, laba heesood baa soo kala baxay oo uu soo kala qaadeen. Sharma Boyna labu soo qaaday, Ilkaasana laba. Ciyaartooda marka waa laba labo, laakiin labada Sharmu soo qaaday labadaba wax ku jiray faarar waaweyn baa ku jiray, isaga oo midiisa marinaya isbaranaya. Mid hore baa ka soo hadlay, midna hadda idin soo gudbin doonaa. Marka si kastay ahaataba, Ilka Case markuu hadlayo heesta uu yani uu raabayo, wuxuu ku raabay oo Sharma ku hadlayo caada oo qiranayaa meesha taallaba. Marka waa waxyaabaha aan la yaabay ee naga aamusi waayey. Insha Allah muuqaalka xigana waxaan kusoo gudbin doonaa Dagaal ka la yidhi Jisboy baa soo galay oo Ilka Case la saftay tiimkaasow, iyadana waa ka hadli doonaa muuqaalka xiga hadli doonaa, anoo xogaha iyo caddeynta idin keeni doonaa. Marka bal Sharma Boy oo waxa weeye midi isku bireynaya iyo Ilka Case oo waxa weeye halka kasii qaadayana, bal waa kane, horta aan daawano.
Walaalkeen Ilka Case oo rapper Soomaaliyeed ahaa oo weligiis soo jiray oo nolosheeda inta adduunka saarnaa aan aaminsanaa, anoo hees iska dhaafay xataa xadiis aana barna aan aaminsanaa.
Xadiiska hortii baratayna waa sax. Markaan fikri dhiibiyey baan bacda bannaanka u dhiga. Fiiri wara cunugadan babasiirka qabo, kaneecada la buufiyo, codkiisa aad moodo. Aan ku baro raabka aad ku sheekayso, biidkayga la soco hokarbaashawrea. Aan ku meeriyo nolosha buugaada ku qoran, waxba beel ha cogsanin hana meeraysan.
Horta waxaa bahdil kugu filan anigoo xadiis baran. Xadiis waa hadal Ilaahay laga keenay oo Rasuulka sal alla alay slam noo keenay, anoo baran. Haddaba intaas asagoo dhan Sharma Boy intaa leeg oo 20 jir ah buu yidhi xadiis anoo baran baa Ilka Case barta. Ilaahayna dembi uu ka galay, ummaddiisana dembi uu halka kaga gala. Yani inaad tiraa diinba ma baranba marka Ilka Case aqaanay. Marka qof asagiina waa kana dee caddeynta u keena waa saxo, xadiis adoon baran baad ani i taqaanay. Qof yow kaneecada qaba, baabasiirka qaba. Inaa lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Wallaahi bilaahi tallaahi, Ilkacaas xasuuq u geysanaya. Marka inta hore oo Sharma Boy leeyahay anoo xadiis baran, waxaa jirta mar kale oo caad u qiranayo uu leeyahay Ilka Case saano waa aaminsanahay tolaaye uu leeyahay inaan heesta soo qaadaan rabaa, views baan ku raadinayaa, magaca baan ku raadinayaa. Bal waa kana oo daawano.
Ilka Case oo rapper Soomaaliyeed oo weligiis soo jiray oo nolosheeda inta adduunka saarnaa aan aaminsanaa, anoo hees iska dhaafay xataa xadiis aana barna aan aaminsanaa. Waxaan ka rabay views ahaa, hadduu asiga ka rabin xataa ani shakhsi ahaanteyda views aan ka rabay. Barnaamijkaasna ma jiro, mana socdo. Wax Ilkacase warsheeda ma wada hadlin. Waan rajeynaa inaan wada hadlno, waan rajeynaa inaan heesas ka soo qaadno, waan rajeynaa inaan wada kulanno.
Yariise goormay saaxiibka noqonay, tol noqonay, isku qaara noqonay, isku nool noqonay, isku says noqonay? Codkayga wey alcabaaska ka daran, biyuuso ma rabtid, hadal hayso ma rabtid, ka soo bax mugdiga, qolka qolka mugdiga, alkoolada markay ku gaarto, ka sheekaysataada iyo gogoshaada. Dhaqan xumaa wuxuu ma jiibiiba, ma jacbur buu ku dhashay lihiluumiya, dhaqanka iyo xeerka adag.
Dhiiqaa lugaha lagu geliyo waa musqul god qodan oo wasakha ku jirtaa lugaha lagu geliyo, ha gelin. Maandhow gacaliya, ha gelin. Waa wiil yaraa tahay, mustaqbalaad leedahay, 30 sano, 40 sano, 50 sano hor lahaa cimrigaaga ka dhibna haddii Ilaahay ku siiyo. Ha gelin dhiiqada, nimanaa ku jiro, nimanaa ku jiree dhiiqada ha la gelin.
Dhaqankii xeerka adaa garan waayey, mujacbur buu ku dhashay. Marka waa kana asagoo dhahaya waa jeclaan lafiis baa ku raadinayay Ilkacsi, inaan la hadlo waa jeclahay, inaan barto waa jeclahay, waxyaaba badan oo aan qarinayo oo aanin Sharma naga dhexayna way jiraan, oo fanaaniinta qaar quseeyana, wallaahi bilaahi watallahi way jiraan. Marka horta Sharma Boy asaga mindi isku birayay. Horta qofkan isugu jira waxaa ku ogaanaysaa ma qof saa u hadlayaa baa maanta qofkii saa u lahaano xadiis baran, weligay baa aaminsana, waa ku jeclahay, waa ku taageera, miyaa maanta caayi kartaa? Dafaar baa tahay, waxaa miyaa dhihi kartaa? Weli xataa seediga walaashaa qaba. Marka weliba waxaa jirta mar kale oo uu qabiilo kala sheeg sheeganayo, taas waxaaba kasii daranba. Sugsug marka kale aaway, waxaa jirtay mar uu leeyahay meetaarta usoo noqonayaaye, bal heesaan sii diin.
Buugaada ku qor, waxba beel ha cogsanin hana meeraysan. Laba beri adoo dhalan kaniisad baa lagu geeyey, badarigii kaniisada lagu geeyey baasta. Toddoba odayo mid walbaba budha haysta ayaa isku kaa haysta kubaadi goob. Cabdicasiis Salale Cawigire Mombasa DNAdu soo bandhiga baaritaanka ku maqan. Wax badan baad baantay, boodboodtay, beel adan ka dhalanin sheeg sheeg.
Anima alisaan idhahayo.
Baa ku qaadatay toddoba oday baa nin lasku kaa haystaa oo kolba midbaa ku sheeganaya anaa dhalay, anaa dhalay. Niyow horta waxaan waa fir baa sir, sababkoo ah Sharma Boy saa hore ogeedeenba cunugiisa yaraa baa tii yaanta lagu muransanaa Masar Xabaale iyo isagaale iyo DM baa laga qaadayaa wixii, haddana asagii kusoo qabsada, asagii baa haddana lasku qabsada. Nin baa caddaa baa sheegtay, saa ogeedeenba baraha bulshada ku jira, yidhi anaa dhalay. Dee anugu wax badan baa ogaaya inaan wax sheegay calaati xalma rabee Sharma Boy. Marka calaati wixii nin xataa lasku haysaysto, asagoo marka dhahaya anigu qabiilkayga oo yani qabiil uu sheeganayo, ila qof muwacal baa marka qabiil aan qabiilka aan sheeganayso muwacal baa taha. Bal waa kanaan aan daawano.
Saacaas laga bilaabo nin sacdaan ahaa ku dhahay oo reehilowla ah, Inta kalena anaa wasi.
Haweeniyo maalin cirkalema ku jire, irbadaha dhacay iyo beenkalama ku jire, kookeynka sanka iyo geedageedama ku jire, kolba shaa soo xiro, kolba qora sheego, maanu igama seeray darbijiifkan ku mashquulay baafini darbijiifkan u durdurin toobadhabi darbijiifkan ama seerin ka ducaysa boqorkaada waraya.
Waa ku wataa walaa xariifo, caadi aa ku wataa ani.
Hamaseerina ka ducaysa boqorkaaga. Asoo Sacad ba ahay, hooyadayna waa maxay ahayd? Waa Abgaal, nin Sacad aan ahay, hooyaday waa Abgaal, shalay Baadicadde, darad Raxan Weyn. Marka waa nin waxa weeye, wallaahi billahi taala inaan wax sheegaan ka baqaya. Marka calaa ayati xaal, ninkan isaga iyo cunugu dhalayba, wallaahi billahi taala sifa khaldan bay ku dhashay, inaysan xalaal ku dhalan. Sifa khaldan cunugiisna sifa khaldan ba ku dhashay, asagana sifa khaldan ba ku dhashay. Ruuxan yahow isu hadal iga tegina. Marka asagoo dhahaya Ilka Case anigu ragga ma fuulo kumana fuulayo, iyo asagoo dhahaya anaa ku cuna horay iyo gadaal, maxaa ka bedelaysaa? Bal waa kani qofka inuu qof maraana yahay, bal waa kana daawo.
Nin raga ani ma dhihi karo waa ku fuulaa.
Anaa ku cuna adi hore i gadaalbo, maxaad samayn kartaa?
Kuwan duburta aan ka ilaashado.
Waa kan wuxuu leeyahay, laakiin anigu kuma fuulayo. Ninka rag lama dhaho waa ku fuulayaa. Isaga hadda caadi afkiisa wuxuu leeyahay anaa ku cuna hore iyo gadaal, maxaa ka bedeli kartaa baraada? Nin bisaa u caynaya. Marka ninkan inuu iska warhayo maa qof waalan oo dee maskaxiyan si uu ah, oo dee marka qofka sifa sharciga ku dhasho, dhaqan islaam ku dhasho, markaas kale qof waa caadi uma garan, laakiin qof sifa khaldan ku dhashay oo nolol qaab daran iyo silic iyo rafaad iyo xoola iyo adig wax beri iyo baas o dhan soo maray, weligiis xalaal noqomay, doofaarna weligiis ma daahiro. Marka arrinta Ilka Case Qays iyo Sharma Boy halkaas aga gudbiya inaan markale kaalin rajeyn doono insha Allah. Intaa muuqaalka muuqaal lamida ku middan waxaan ka tegaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi, dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi, dhulkoodana noo ballaari, boqortooya ilanahay u bayaani. Cabdi Fitax Bulshaawi kaale kuwa naga waabi.